Inay maalinta maalin xun ahayd yaa wale waa soo qor. Waxaan maanta galab laisku dhagay way u muuqataa alla, laakiin aniga xariifinta Liverpool, aniga nimankaas la ishaafin karo, aniga nimankaas leenba ka cabsan karaan kuri. War ani Arsenal iyo Man City agteeda bulketi ka yinbaba. Aniga nimanka tuuga haddaanba ay jirto, xariifin haddayba jirto oo aan isleeyahay yaa baxsanaya, yaa balaahelayaal haddaan idhaahdo, nimankaas le waa nimankaas gacnaa u taagay. Maxaa Man City lugaha waxaa leedahay culeys uu rakibinaa leedahay runtii. Yaa Arsenalna waa ka saasaa ka xaala. Assalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagtaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa reer Liverpool oo madaxa u degan yahay habeenka kuna dabaaldegay hogaanka Premier League. Ar adduunka isku bedelaya kahor maanta waxaa la Man City sideeday ku qabanaya nimankii lahaa jugta laga geliyey, Arsenalna waa la raaciyey. Yaa alla xariifiintu kala weyna Liverpoola araani Liverpool waa ka cabsana goormaan lahaa, waa kaas geedkii xaggooda u badanaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waxyaabaha laga yiri Maxamed Saalax, waxaa laga yiri guuldarada Man City ku dhacday, waxaa laga leeyahay kooxda Arsenal, iyo waxaan eegi doonaa horyaaladii kale kubadda cagta la ciyaaray. Asxaabta subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin aan u ducayn ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Wararkaase waxaa ugu weyn maalintu maalin yaab lay ahayd. Daacaddii galabta ciyaarahan daawanaye, mar xaggaasaan fadhiyay markay Arsenal ciyaarteeda socotay, waa caajisnaa, xagga u fariistay. Arsenal baan gambarkaas ugula guddoomay. Yaa xagga intaan fadhiyo warkii marka Arsenal iyo dudubistiisii aan wado leeb, waxaan arkaa Mansi iyo tooskiisa soo geliska intaan wado, Man City shug loogu siinaayo, Liverpool shug loogu siinaayo. Yaa war maxay tahay galabta galab yaa wala. Markaas waxaan Facebook soo qoran taqaanaa galabta galab amar socda, waa galabta galab laisku dhegari waa micnaha. Laakiin niyadda waa ka ogaa nimankaas, inkastoo Brighton la ciyaarayeen Liverpool xariifinna yihiin. Hor Man City, Arsenal iyo Liverpool isku mid ma aha. War anigu hadday jirto kooxan u waabsanahay waa Liverpool. War waa niman carcar ah, war ma dhintaan qaba, war yaa hodan ayaa laga yahay weerarka kuwaas ma gool lagu hay karaa. Brighton xilligaa laga daba keeni doono waa islahaa laguna dari doono. Ya masaakiinta Brighton baa nimankaas xoog weyn hodana laga yahay gololiska. Maanta ciyaarteedaan daawanayay, lugaha dhan waxaa is leedahay war nima cufis jiidid ma ugu xiran nimankaana wax qabsan rabo uma eka. Ya oo ilmo yar ayaa iyagii Arsenal garaacayo, ilmahan Bournemouth leeyahay labadooda ay garaacayaan niman shaqaro miya micnaha. Midda kale, Man City lagu sheegayo niman ambitikooda loo socda la jibi rabo, laba gool lagu leeyahay daqiiqadii 80aad, 8 daqiiqa ciyaarta markay maraysay waa tu Haaland. Yacni isku daygaasba unbaa ahaa isku day ugu horey Man City ay samaysay. Marka nimankaa Man City la yihahda, nimankan Arsenal shaqo ma rabaan. Ani goora idin sheegay, nimanka la yihahda Liverpool ayaa ah nimanka horyaal ku socdo. Waa taan idin lahaa bilowga, waxaan la war nima joogtino nimankan maantana waa ka waa la isfurdaamiyey. Haddaan arko Arsenal gool lagu leeyahay, Man City gool lagu leeyahay, Liverpool gool lagu leeyahay, kooxda keliya qalbigayga og yahay, ku kalsoonahay, aaminsanahay awood una leedahay comeback samayn karto waa Liverpool. War waa isfurdaaminayaan, waa xariifiin weyn, ya waa balaahelayaal, waxba lagama qaban kara nimankaas. War fiiri Arsenal ciyaarteeda fiirsanaysaa, niman dhan oo maanta laga badiro ma ekeen. Caajiska saas Newcastle ciyaarteedii saas caajis caajis, ayaga dhan karkar kama muuqdo. Nimanka Manchester aad fiirsanaysa ciyaartooda wax ay qaban kar Nunes iyo kollaha iyo waarya waxaas waxba ma hayaan. Ya war Gvardiol difaaca ayaa ay ku baxsadaan Abrian gool dhalinaya, wax kaloo wax keeni kara waa dad wada ka taalabay ahayd. Laakiin nimankan na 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 waa sababta Liverpool sanadka u tahay kooxda ku guuleysan karta Premier League. Ninkaas yuulka ah inaba caadi maahan kooxdiisa. Marka aniga Liverpool waa kooxda keliyan u waabsanay, mana ahan Arsenal, mana ahan Man City. Haddii meeshan gool laisku wada bilaabo aan arko galabta yaa xariifin u baxsan kara, ayagunba weeyaan runtii yaa isfurdaamin kara. Haddiiba galabta noocaas oo kale isfurdaamin kartid oo Arsenal laga badiyey, Man City laga badiyey, adina isfurdaamin karta, Kenya gish aad samayn kartid, nin horyaalka socdo waa la yaqaan, ninka noocaas unbaa horyaalka qaadi kara. Daacadda marka laga hadlay, Rex marka la iska dhigo, daacadda marka laga hadlo, Liverpool waa koox ka raganimo badan, ka dagaalmid badan, ka spirit badan, ka waali og labadan kale ee tartamaya sanadkan. Nimankan caadi ma ahan. Cimaamadooda anigu Ilaahay haddaan garabka ku haysan karin nimankaasa waa tuuray. Galab galabkan anigu cimaamadooda ma tuurin weli. Sanadka xaalkan ku arkayo cabaada ka socda, Artetana waa cabaada, kana waa cawaada maadooda lahaa labada mushkilada ku socota dhaawac nimankan Liverpool ah. Inta Liverpool maxaa cabada geeyey? Ma intaa ku daawanayno ayaa nimankan inta igaa isla mariyey, nimankan dhaladii looga badiyay inta taale maanta, nimanka bandarka jiif micno Liverpool weeyaane, nimankan unba ah nimanka shaqa u diyaara calay xaal. Marka Man City waxaa lasoo afjaray 11 bilood.
Oo aan laga badin Premier League. Saakan waxaa la nimankan ayaanta unbeaten waa ma waxay rabaan December inay geeyaan. Markaasa la armaha jidadkan laisku galaa oo kooxaha jidkan uga hor imaan kara. Ya galabtaana la garaacay 11 bil kadib unbeatenkaadii Bournemouth ajibiso. Nin shaqa rabo matid, shaqa iyo shuqul mar niman shaqa rabo matiin. Ya haddaad galabta noocaas furdaamin karin, nimankan sanadkan waa ku jiraan. Nimankan Liverpoolay, nimankan sanadkan waa ku jiraan, foul bay weyn bay ku jiraan nimankan. Niman meel u socda malaha ma ahan. Rodri waa la dareemaya durba xaalkiisa, waa la dareemaya maqnaanshihiisa. Nimankan meela loo soo maray. Nimankan sanadkan haddii geedkan laga xoogi waayo, weligeednama laga xoogi doono. Saasay idin reer Liverpoolow iyo reer Arsenalow, idinkana beryahan bistina iska tiina kufowla iska haystiinba. Marka waa kaa reer Arsenal way dabaaldegay, waxay leeyihiin yes. War maxaa ku dabaaldegaysa weli galabte? Unbeatenkeena noo badbaaday. Abaar iyo aar unbeatenkaas ilaashtaan, halka dhaxalay haystaan. Waa micnaa 20 sano, 21 sano horyaal la-aan yihiin. Waxay ku booteen magaalada ku joogaan: "War annaga hadda kahor baan horyaalka unbeaten ku qaadnay." Hadda laba kalean dhahdo, war annaga ay kule, war annaga beel ya horta kabweyna gashateen taariikha, laakiin halkaas dhaxalay magaal ku joogaan. Marka markii iyagu laga badiyo koox kale oo unbeaten hays, markay arkaan waxay yidhahdaan: "Alla, kuwaan unbeaten ku qaadine." Maalintuu ka joogo dabaaldegaa. Marka hadda still Arsenal waxay doontaa kooxda keliya taarikhda Premier League ku qaaday unbeaten. Macnuhu halka dhaxalay haystaan ay ku faanaan waxa weeyaan wuu sii jiraya, iyagun baa haysa. Marka waxay islahaayeen armay kuwan City unbeaten ku qaadaan. Bournemouth niman ayaa ka jibi maanta. Marka waa ka Arteta maanta mar uu faraxsanaa, wuxuu arkayay 9 daqiiqo oo Bournemouth City gool ku leedahay, 14 daqiiqo oo Brighton Liverpool ay gool ku leedahay, labadiiba yes uu dhahay. Qaybtood oo lagu dhameeyay xataa labada dhinac. Aniga waxaan soo dhigay nimanka hayee argalabta ama amar dhacaaba amarkii Man City ayaa lagu dhigay xataa. Markaas oo barito Brighton iyo Bournemouth isku mid miyaa? Ma ah. Nina Brighton uu ka imaana, nina Bournemouth uu ku korweersan yahay. Kuwa ashmaha sanadkan calaa xel waa kaa. Marka midda kale, ninka Ederson raada habarteedu sheekhiis ma ilaashan karo, maalin kastaan idin lahaa. Midda kale, nimankan shabaqooda maba ilaashan karaanba, waa zero nimankan City. Waxaadna arkaysaa maalinood waxaan idin lahaa nimankan City ku booteynaya: "Annaga unbeaten maya, annaga comeback baan samaynaa, comeback baan samaynaa." Maalin waa loogu jiidi doonaa idin lahaa. Maalin nimankan iyagoo dhahaya comeback. War ma ogtahay maalmaha qaar adoo comeback comebackgaynaya aa lagugu jiidaa halka xataa weynay, micnaa bareejaha weynaysaa micnaa ya maqaarnac lagu guwaade ya maalin kasta adig comeback ma ku jiray, maalin kasta gool baa laga hormaraa. Waa taas maalmihii ugu dambeeyay lahaa markayba badinayeen bareejaha galayeen, maalin waa loogu jiidaa nimanka. U fiirso, waa baroniga wuxuu yahay, wax walba waa suurtagal. Firi Man City waxa weeyaan afartii ciyaar lasoo Premier League saddex ka mida gool baa looga hormaraya. Nimankaas shaqa may rabaan. Ogowna Man City 11kii ciyaarood ee maanta ka horreeyay unbeaten bay ahaayeen marka goolkooda looga hormaro, laakiin maanta ma jirtaa la yiri. Iyagoo is dhahay comeback yaan wadina kol waxa laga Man City fadhi ma anaga biraha comeback aan samayn soo dhahayo in lagu jiida waa ogaa, waana lagu jiiday maanta. Waa banooniga wuxuu ku barayo maalin kasta adiga ciid ma ahno. Waa kaa. Midda kale, waxay maalin Liverpool, Arsenal, Man City intaba 15ka daqiiqo ugu horeeya gool looga wada hormaray. Labada mashaqaystayaasha waa loogu diiray. Nimanka shaqada diyaarku weyn Liverpool way ku guuleysteen ciyaartooda. Haddaad ba aragtid maalinta noocaas oo kale oo dabka lagu wada dhacaayo, haddaad isfurdaamin kartid horyaalka u socotaa. Marka Liverpool inaba caadi maaha. Dad badan waxay isleeyihin ama Liverpool si sanadka hore may dhacdaa? Maya, ma malaynay inay dhici karta, sabab oo siis kore si u kacsanayn dambe moog tahay uma malaynayo. Waxaan ugu malaynayn Liverpool xaaladday maanta ku sugan tahay. Waryaa hal Alisson aa laga dhaawacay, kala heraaba balaayo kale iska ahba oo gool ku jira. Nimankan ibtilada lagu imtixaamay labadan dhinac ya iyaga wax sidii xaalkoodu yahay markaad fiiriso ya Liverpool hadday saan ay kusii socoto waxba aanu gelin balaayo ah. Jota xataa hadduu maqanya meesha iska weyn hodan waa weerarka, saasaa loo wada ordaa, balaaya isdaba ordaysa oo gagbaynaysa, nuunisaynaysa, saalixaynaysa. Luis Diaz la soo gelinaa. Markaan arkay inuu soo galay waxaan arkiyaa soo galay aadaa ninkaas ugu dambeeya moogtahay balaayo helawa ya. Marka balaaya meesha buuxda faraqa weerarka leeyahay hal halna la wataa, maalintuu jabo waa u dhamaatay asagoo dhex taagana saas ay wax u keeni la'yihiin. Kuwaasna ko oo korkhobaba garoonka u dhex joogo oo la yidhahdo Kai Havertz. Nin waxaad leedahay war waxaanu sidee qof bini aadan raba adduunya ugu dhaqo ugu noolyahay, saasuu garoonka u dhex mimiida isaga dhex jijiifa. Wa Ilaahay amarkiis badnaa ya calaa xaal. Marka waa ka marka maalin lagu wada bilaabo bay ahayd runtii 15 waqti ugu horreeyay ciyaarta. Midda kalena, Arsenal iyo Man City ina hal maalin laisku tumo Premier League waa markii saddexaad ay dhaceyso tan iyo 2078-dii. Hal maalin laisku daba daro, waana labada sanad ugu dambe horyaalka ku tartamayay yaa hal maalin laisku daba daraya. Saasoo kale waxay dhacday 2021-kii, sidoo kale waxay dhacday 2023-dii, markaana way dhacday runtii. Waa ka marka calaa xaal City ciyaartooygooda waxay u muuqdaan u weynayaan ninkii Rodri ahaa ya Kovacic ash maahan, Gondo maba soo socdaba ilaa hadda waa mahsan yahay runtii ya waa ka. Waana markii ugu horreysay ever Premier League historyga ay dhacayso Bournemouth inay Marada ka rido, ka badiso markii ugu horeysay weeyaan Manchester City. 32 ciyaarood oo unbeaten ahaayeenna 11 bilood oo aan laga badin Premier League-una sidaa ayaa lagu soo afjaray Manchester City. Gvardiol lix gool buu dhalay sideedii ciyaar lasoo dhaafay Man City Premier League banaanka ugu soo ciyaaray. Waaba ninka ku nool yihiin, waa ninka saddex gool u dhalay Premier League Man City kano ciyaaryahan muhiim buu yahayo, raggii kale wax taaban kara ma laha. Waana markii ugu horeysay tan iyo muddo sanad kadib Man City laba ciyaar isku xigtaa in laga badiyo. Maalowdna waxaa laga soo rabay Carabao Cup-ka, maantana Bournemouth ay garaaci. Ya nimankaas sanadkan waxaan ka baqaa balaayo iyo cuqubo ayaa lala sugaya in isu raacdaan ka baqaya. Dad badan ganaaxooday sugayaan, Guardiola bixitaankiisa la sugayaa, horyaalka iyo koob la-aan waa iska suurtagal noqon karta. Waa banooni waxaane nimanku sanadkan yaa arbay bahasha isu raacdaa. Midda kale, sanadkii hore sanadkan waxay soo macnaa Manchester sanadka waxaad leedahay sanadkii hore xil dambe ay soo kacday as leedahay. Ya sanadkii hore waayahay Rodri aa joogay, De Bruyne January uu yimaaday, laakiin mar walba Rodri waa nin la tabayo weyaan runtii o. Ya midda kale, Rodri ciyaaraha weynaa la tabi doonaan islahaa, ciyaaraha Bournemouth oo kale nin Rodri indhaha mirig mirig looga siinayo oo Champions League dad waaweyn laga hor imaanayo iyo ciyaaro weyn ya wala waraa jiri doono. Marka historic bay sameeyeen maanta. Midda kale ogow, Bournemouth sanadkan Arsenal way ka badisay, Manchester way ka badisay, Aston Villa bareja la gashay, Bournemouth oo balaayo noqotay. Ya waa ka. Midda kalena ogow, tababar wuxuu sidoo kale sheegay hataa Manchester dhaawacyadu inay sii socdaan still, inkastoo maanta maan shalay uu ku dhahayay war ciyaaryahanada xanuunka xataa ha ku ciyaaraan, xanuunka xataa ku dagaalama. Ya still qaarkood maanta uu kaydka soo geliyay sida De Bruyne iyo Savinho uu kaydka soo geliyey, Walker kusoo bilaabay, ya Doku uu bedel ku keenay. Haddana waxaas oo dhan qaarkoodna weli uusan kula soo degayn, qaarna uu soo geliyay maanta. John Stones, Ruben Dias aysan wax soo gaareen baa runtii u maqnaanaya. Nimanka cuquba haysate, nimanka cuquba haysato ani dhaawacan ku aqaan aniga facow kaa reebaya. Calaa xaal waa tahayo. Marka Pep Guardiola arrin xaalkiisii ma Arsenal maanta lasku garaacay. Arsenalna Arteta maanta wiilashiisu difaacay. Waxaa la yidhi Arsenal wax ma haysin, weeryahan sida Isaaq baad u baahantihiin. Ya miyaad umalaynin baa la yidhi Artetow ya inaad u xiiseyso inaad la'dihiin weeryahan sida Isaaq oo kale? Markaasuu yidhi maya, cayaartoogayga ayaan jeclahay, ya cidna kuma bedelanaya aniga. Rag iska celis le ka tahay micnaha kuwaan galab galabkan dhiirigeliyo isleeyahay micnaha. Ya kuwaan kuu joogo jas oo isbedelayn ma gudbe eh ya oo zere le sagaashanka ah markii Manchester joogi jira oo ficnaan jirayba oo Madrid xataa ka dhalinaya ciyaaraha bedelay. Hadda League Cup loo gool ka dhalin karaano, wax kale ma keeni karo. Iyo ninkaas dhirirka badan Jarmalka ah ya kuwaas in la toosiyo la rabaa lagu leeyahay micnaha, adduun lagu dhaqal rabaa lagu leeyahay micnaha. Ya markaas wuxuu ku leeyahay maya, ani kuwigan ku haystaa. War waxaa la rabay saa adduunka ma dhaqi kartid, meelaha wax ka haysta la rabay micnaha. Arsenal marka waa loo shub daraad Badr Efra wuxuu la mataqaanaa war waa Arsenal wuri not Felix wuri. Maalin kasta dadka daawada waxay kuleeyihiin fin heblow season cusub aa bilaabana xaaga dambe, seasonka intuu ku dhumaaday seasonka dambe bilaabana. Waxay maalin kasta dhahaan horyaalka kan dambe qaadayna, kan dambe qaadayna. Kana xaalkiisa ash ma ahan, xaalkiisa waa loo yaabaa. Ya walow banooni iska yahay naclabuug maan sida maantaana cayni laga yaabo beri inay imaan karto waa banooni. Anigu micnaha markii kooxda laga badiyo inaan raahdo maanta maradaa ka dhacday waa waxaan ku qasbanahay, waa jibaalkayga, waa shaqadeeda. Laakiin adigu markaad taageera tahay warkaas ma qaadan kartid. Berigii hore waan si dadku Soomaalida isku imaan jireen, ciyaaraha meel fagaara laga daawi jiray. Maadaama laga daawanin hadda micnaha janalka ayaa la isugu yimaadaa. Maalinta ninka marada ka dhacdo waa lagu qaraxaystaa, ninka badina waan la sii biibnaa, isaga xaggiisa cumada ku tuurnaa. Micnaha waa sida banooniga uu yahay, maalinta lagaa badi waa kaa dhacday marada, maalintaad badisana waa waxaa laga yaabaa beri dambe anoo leen Arsenal Maxamed Olah waa arki doontaa. Aniga ma dhihi karo suurtagalaas ma jirto. Arsenal aan maanta leeyahay galab galab waa berina afkayga ku ammaani doono anigaaba og, sababtoo banoonigaas sidii dhahaya. Man Citydan hadda aan maanta ku gabayo beri inay imaan karto oo war nimankan xooga koreen ku haystaan dhihi karo waa imaan kartaa. Liverpoolsha maanta cumada ku tuurayo inay beri dambe ku fikirto waa suurtagal weyn, waa maqaarka sida ku dhaha. Laakiin sida caadiga banooniga maalinta kooxda badisa cumada lagu tuuraa, caadi iska dhiga dhimayo. Marka calaa ayi xaal, laakiin sida xaaladdu hadda u muuqato niman shaqo u diyaara nimankan Liverpool waa shaqa ka go-anta adiga aqay. Brighton waad isbuuc dambe Manchester si ciyaar rabtaa de. Ya Manchester Lisbon ay la ciyaaraysaa. Almiron oo raba inuu Manchester isku muujiyo wuxuu yahay, wuxuu galo ciyaartaas oo Lisbon wata Gyökereski balaayo helaha ahaa al war waa jira iyo meeshan loo difaaciyo waa maqanyina, waa arki doona kolley. Ya calaa ayi xaal marka waa ka nina Brighton marka kasoo laabanayo, ninamana ay meelaha ku wareersan yihiin. Marka waa ka marka Arteta waxaa weeryahan gado. Midda kale wuxuu yidhi Evra say dhaarici kartii buri Arsenal oo koox weyna inaan noonayn intaas sana aanu haysan. Marka waa kayo xataa maad og tahay Arsenal hal target xataa maanu samayn qaybta labaad ciyaarta. See marka waa dad maanta jiifay ahayn, maba ahayn ba Arsenal shaan garanay, maba ahayn Man City aan garanay, waa isku wada qabtay kuwa kaayo maanta intaa. War marka nimanka hogaaminaya horyaalka Premier League, ninkan yuulka ah, ninkan warweyn inuu soo wada aniga bilowgayaa arkay.
Laakiin idinkaa isku mashquulsan reer Arsenal, Man City. Markaan lahaa ma xasuustaan nimankan wax lulunooyin walaalayaalo, nimanka horyaalka waa socdaan, tartiibay u socdaan. Warnimayo hadhow waa qayli doontiin nimanka, hadda iska fiiriya. Markaan lahaa been baad moodeysa on lahaa tartamayaasha qarsoon weyn Liverpool. Slot inaba caadi maaha. Ninkan yuulka waa tababari ugu horeeya Liverpool ee badiya 10-ka ciyaar Premier League ugu horeeya, sideed ciyaar oo kamid ah. Ninkan nin caadi ma marka ciyaarta waxaan arkay mataqaana anigoo sawir ka qaadan dhalada oo soo dhigi rabo Man City ciyaarteedii ka ima soo sawirka soo qaadan. Waxaan arkay ma Liverpool macalinkooda dhahay kuwa caawiyaasha, hay ma lagu hayaa nimankii laba ya ha ha ha, wuxuu macnaha natiijada sida iska sii ogaanayay. Alla Slot nin shaqo u diyaar ahaa. 69 daqiiqo way bareejeen, 72 daqiiqana Maxamed Salah ku daray saaruq weyn. Marka waxaa kaloo kaa yaabin horyaalka Premier League koox yariis iska dhuumatay Nottingham Forest ah waxay joogtaa kaalin saddexaad Premier League oo ka horeysa kooxda Arsenal. Ya yab, Liverpool ba horyaalka ku hogaaminaysaa shan laba dhibcood ka sareeya Man City la saddex haysta. Midda kale Man City kaa yaabinaysa maanta waa tii la lahaa markii Arsenal laga badiyay Man City sideed dhibcood hoggaan ku qabanaysa. Nimankii sideed la lahaa ayaa caawa hogaanka laga haya. Ka war Arbroni saas isku bedelaya ka war. Marka Forest saddexaad bay joogtaa, Arsenal baaba laga horeeyaa. Mana ilaabi kartid waxay sameeyeen wiilashan Forest, historic weyn bay sameeyeen, maxaa yeelay waa markii ugu horeysay historiga top fourka ay joogaan Forest tan iyo 1988-dii, yacni 88-dii ilaa hadda waa markii ugu horeysay nimanka top fourka lagu arkayo weeyaan. Cala ayi xaal, marka Liverpool Brighton waa ilmeysatay. Aan aragno isbaadka dambe City waxay ka yeelaan ilmaha oo lasoo khashkhashaadayo ayadu ku aragna isbuuca dambe. Ebelba nin Bournemouth ku wareersan Brighton taasu mixnada ah oo ilmaha ilma ka weyn yaalaa jiro. Newcastle, Aston Villa, horta nimankaas waaweynka waa nimankaas madax adeega ka batay, nimankaas ilma ka weynay noqdeen, waa tageen, waa hallaabeen, waa darsadeen, ilma waa ka weynaadeen nimankaas Brighton. Marka ilmaha oo ina fudheerayaasha halista badan bay ku jiraan nimankaas. Aa laba kulan isku xigta la garaacay, arbacana waa la garaacay, sabtina waa la garaacay. Isbuuca dambena aragna idinkoo mirig mirig indhaha ku siinaya ciday yaa wala nimanka waa sii duulaya le diyaarada Liverpool Slot waa duulaysaa le, diyaaradda yuulka waa socotaa. Weliba Maxamed 16 gool buu ka dhaliyey kuwaanu Premier League yaa 15 ciyaarood. Arag kuwaanu jeclaa Brighton. Midda kale ma ilaabi kartid yaa yani guud ahaantiis goolashu ka dhaliyo, goolashu ku caawiyo. Macnaha ma ilaabi kartid kan xataa inuu 7 gool sii maray Maxamed Salah. Maya, 9 gool buu maraya Maxamed Salah, todobana waa caawiyey. Liverpool tartamadoo dhan ninkan ciidamadiisa lama haysan karo. Marka taa wataa dhanka Germany, Kane waa uu dhaliyey mar kale laba gool maalinka, saddex gool bay ku badiyeen kooxda Kompany. 17 gool buu maraya Harry Kane. Maalinta George Weah wuxuu yidhi: "Anuu Tottenham baan taageersanahay, Harry Kane waa ciyaaryahankan jeclaha," wuri. Macnaha ninka kaliya Ballon d'Or Afrika ku guuleysta buu ahaa, moogtahay. Aad buu xafladda uga xuray, nin xoog weyn baa ta sida George saas uu ahaa jiray, nin physical weyn buu ahaa. Banoonigu dhexda ka qaaday AC Milan waa geynaya asoo lagu dheera ah, physicalkaygii baan ka arkay uu leh. 17 gool buu maraya. Waa ninka seasonkan isaga Mbappe ay ku wada guuleysteen kabta dahabta goolinta Yurub oo dhan. Haddana sanadkan wuu farinaya, 17 gool buu maraya, sideedna wuu caawiyey 14 ciyaarood oo uu Kane Mujan u ciyaaray. Ma ilaabi kartid Marcelo in Bagamundada lagu soo daray. Hadda saaxiibkiis Ramos Bagamunda yahay oo Boca Junior iyo Argentina shaqo ka raadsi rabiyaayo u doonaya inuu shaqo ka raadsado. Marcelona waa lasoo casilay saacad ugu dambeeyey. Fluminense way raacday, sanad ka hor buu u yimaaday. Isaga macalinkaba, yani macalinka ayuu la murmay baa leeyahay runtii, uu ixtiraam diray isaga ma la ciyaar, inuu la ciyaarsiiyaa loo diiday arrimo tactic darteed. Ninkii waa xanaaqay, out baa la riyay. 68 ciyaar uu kooxda Brazil ku ciyaaray, 12aad bay kooxda kaalinta 10aad bay joogaan. Marka odagii waxa weeyaan freeleda lagu daray dadka suuqa baagamundada ku haysto. Midda kale, Emile Heskey wariyaha weyn buu ahaa oo qatar badan England. Saacad ugu dambeeyna wiilkiisa 20 daqiiqo ayuu hat-trick ku dhaliyey ciyaartii daayarka City ay ku badiyeen 5 gool iyo 0. Weliba bedel isagoo kasoo galay ayuu ninka hat-trick dhaliyay runtii. Marka aabihi baa khatar ahayo, isna wiil kaloo khatar badan baa meesha ugu soo baxay, laba isla dhashay waa City u ciyaara, waa isaga dhalay. Marka midka halista badan waa ninka hat-tricka gaaray toddobaadka kan la yihahdo Regan. Maalin mar baan eegaynay runtii. Midda kale, ninka la yihahdo Michael Essien ayaa isna ready u ah inuu waayaha tababarnimada bilaabo. Saa ugu dambeeyey yacni waxa uu qaatay bahashiisii uu ku howlgeli lahaa. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.